Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo kulan saacado badan soconayay ku qaatay magaalada Jowhar ayaa waxay ka soo saareen qodobo dhowra, si aynuugu faahfaahinaysa waryaheena Eeqa Cabdilaahi Raage Iqraladan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta kulamo kala duwan la yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle, waxaana looga hadlayay horumarinta maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin shisheeye ay ku hayso maamulka Hirshabelle. Waxaana war-saxaafadeedkani akhriyay wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan.
Maanta waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullahi Cosoble. Waxaa shirka jooga xaadirka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajandayaal badan ayuu shirka ku saabsanay, laakiin ajandahii ugu xoog badnaay ayaa waxaan ka soo saarnay war saxaafadeed. Bismillahi raxiim. Kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii shanaad 2007-da, islamarkaana 2017-da, islamarkaana ay ku falanqeeyeen faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowlad goboleedka Hirshabelle dowladda federaalka. Kadib markaan aragnay cadaalad darrada lagula dhaqmayo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah si ka duwan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Kadib markaan aragnay tixgelin la'aanta lagula dhaqmayo hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib markaan aragnay cunuqabataynta si gaar ah loo saarayo ilaha dhaqaale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Golaha xukuumadda Hirshabelle waxay si buuxda u soo dhoweynayaan dareenkii ay muujiyeen reer Hirshabelle oo iskugu jiro siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan si buuxda isugu raacnay qodobada hoos ku xusan. 1, in Hirshabelle ay u madax bannaan tahay maamulidda iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeeda. In ay Hirshabelle hesho mid la mid ah xuquuqaha ay helaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. In Hirshabelle ay diyaar u tahay wada shaqayn dhex marto ayada iyo dowladda federaalka. In furitaanka dekedda Ceelmacaan iyo garoonka Cisiley aysan marnaba ka gelin wax gargortan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. In la ilaaliyo soodimihii wixii ka horreeyey 1991-dii sida uu qabo dastuurka federaalka ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Gebagabadii, golaha wasiirada waxay isku raaceen in haddii ay meel marin weydo dowladda federaalka qodobada kor ku xusan, dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka fiirsan doontaa xiriirka shaqo ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo afmeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan la yeeshay golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle, waxa uuna kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gees in uu shaqeeyo oo uu hirgalo oo aan ku shaqeyno nidaamkaasu waa socdaa, khubaro ayaa gacanta ku haysa, waa la hirgelinayaa. Ayadoo aanan middaa la hirgelina annagu horey uma socon karnaba. Fudud go-aano looga soo saaro Jowhar oo la yidhaahdo diyaarad jaad Jowhar kama degi karto, in sidaa la yidhaahdo waa khayaano qaran. Anigu inta aan aaminsanahay waxaan u diidaynaa huna waxaa waaye dee qaranka Soomaaliya meel la dhihi karo cunaqabatayn ayaa gaar u saaran ma jirto. Ciddii tirina waa cid dastuurka dalka Soomaaliya u degan u gaftay waay. Dabcan diyaaradaha jaadka inay Jowhar ka soo degaan oo usoo wareegaan midaan annagu soo qalqaalinay ma aysan ahayn. Marna ma aqbalayno Jowhar diyaarad kama degi karta in la yidhaahdo. Xilli fawdo iyo isqabqabsi lama joogo, xilligii aan Hirshabeelle wax usoo dhicin lahayn ayaa la joogaa. Anigu intaasaan rabaa inaan kula dardaarmo. Safar ayaa igu jira Xamar, waxaan rabaa galabtaba inaan la kulmo qolo meesha la yidhaahdo dekedda Ceelmacaan, waxuu ahaa South Africana oo timid oo rabta inaan waxuu ahaa halkaa bal fikirkooda iyo taladooda iyo annaga aragtideena sida ay tahay shir inaan ku yeelanno. Kadibna waxaaba jiraba oo loo baxayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.